Caalamkan aynu joogno waa mid ay ku hareeraysan tahay waxyaabo cajaayib leh oo aanad rumaysan karin haddii aad aragtid iyo haddii aad maqashidba. Sida aynu wada ogsoonnahay, dadka qaar ayaa sameeya waxyaalo aad loola yaabo oo naftooda khatar gelinaya, iyagoo ujeeddada ay u sameynayaan ay tahay in ay caan noqdaan ama ay galaan buugga lagu qoro buugga dhacdooyinka caalamka. Haddaba daawadee, dhacdadan maxaad ku tilmaami lahayd? Ma geesinimo mise waali? Ma og tahay in booditaankii ugu horreeyey ee baarashuuda laga diiwaangeliyey taariikhda uu ahaa nin iska soo tuuray buufin dhererkeedu meel uu jiro dhulka 980 mitir magaalada Baariis sanadku markuu ahaa 1797kii? Haddaba waa kan muuqaalkii oo dhammaystiran, daawade, daawasho wanaagsan. Wixii fikirkaaga ku aadan muuqaalkanna nagula wadaag dhanka faallooyinka ee commentiska.
Готово.